Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay xafladdii waa gabagabay ku dhowdahay. Xaflad qaaliya bay ahayd. Munaasabaddan aynu isugu nimi, cidda buugga soo qortay, cidda ku tacabtay buugga, cidda la qabanqaabisay, cidda soo qabanqaabisay xafladda, cidda ka soo qayb gatay, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya. Intaa waxaan ku darayaa, munaasabaddu waxay tahay buugga halkaa ku qoran bandhigiisa waa astaan qaran, waa astaan halgan. Astaanina macnay leedahay, halganna macnuu leeyahay. Halgan kugu weynaa, astaantuna waa calaamad. Calaamaddii Lixlay noqotay, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Halgankiina wuu ballaarnaa, midhihiisina waa kanaynu daaqayno. Waxaa kalifay oo dadku isweydiiyaa, adduunyada siyaasadda ugu xumi waa markay xabad gaadho ee dagaal gaadho ee geeri iyo dhimasho aad go'aansato. Taana wixii keenay waynu isla garanaynaayo, waxay ahayd, Carabtu waxay tidhaa: "Ina alxadiida bilxadiidi yuflax." Xoog bayna qabsaday, xoog ciidan buu ahaa, waynu iska fujin kari weynay. Wax kale aynu iskaga fujinno, xadiidka xadiid unbaa jiree. Nin xabadii lagu qabsaday buu ahaa, xabad unbay naga kaxaynaysay, xal kale may lahayn. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo intii dhimatayna u ducaynaynaa go'aankaa ciddii ugu horraysay ee ku calool adeegtay inay qaniyi qaniye inaga fujinayso ama xabadi xabad inaga fujinayso ama xadiid xadiid jaro, oo uu ka mid ahaa ama ugu horreeyey Maxamed Xaashi Diiriye Lixle uu ka mid ahaa, ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Raggaa dhiiggoodii horay, maskaxdoodii horay, waqtigoodii horay. Lixle, sida taariikhdu sheegayso, mu ahayn nin ciidan ama askari oo sarkaal ah oo u tababaran dagaal. Wuxuu lahaa, sida laga warramayo ama buugu qorayo, geesinimo, mawhibo Ilaahay u dhaliyey ayuu lahaa. Waxaanu lahaa hoggaamin iyo dad ururin. Nin baa dagaalku garanaya aan dadka ururin karayn. Waatuu ku keenay inuu samis ka sameeyo meel walba, dad ka sameeyo ee Cabdiraxmaan Dhadhanima ka warramayey ee ku ururinayay miyi iyo magaalo iyo dibadba. Taa mawhibadaa Ilaahay siiyey bay ahayd. Waxaa halkaa taalla, qofka bini aadamkii maalintuu dhasho iyo maalintuu dhimanayaba kitaab bay ku qoran tahay. Geesinimadu qaalinimaday leedahay iyo fulaynimadu xumaantay leedahay bay kala calaamadinaysaa. Nin walba uu dhimanayaa. Markaa waxaynu maanta ku fadhinaa waa dhiiggii Lixle iyo intii la midka ahayd, waa tacabkii intii dhaqaalo gelisay ee Yuusuf Cabdigaboobe waa kii kaale ka sheegayayoo qoladaasaan anuu ka mid ahaa. Qaar bay weydiiyay, war hadda gaxgaad kaga jirta? Anigu reer Sacuudi Arabiyaan ahaa, qoladii lacagtaanu ahayn, qoladaa imika uu ka cabanaya taariikhda lagu darin baanu ahayn Yuusuf Cabdigaboobe oo aanu islaanay la'aantood halkan kuma socdeen. Marka aniga iyo saaxiibadayba, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay intii halgamaysaba waa u qiraynaa, inta iyada kalena annagana naloo qiro. Waxay tahay oo aan kollayba laga murmayn, ragga aakhiro tegey iyo ragga ifka jooga haddii la isu miisaamay, waxay noqotay geeri iyo nolol geeridu dhaanto. Inaad nolol geeridu dhaanta ku noolaato waxa dhaanta inaad dhimato. Waa tii la sheegay ee la yidhi: "Annaasu sinfaan, mawtaa fii xayaatihim walaakharuuna bibatni alardi axyaa." Qaar dadku waa laba oo qaar nolosha ayagoo nool dhintay iyo qaar ku nool xabaalaha ama luxudka hoostiisa, oo Lixlaha maanta aynu taariikhdiisii ka warramayna ee buugaagta ka samaysanay ee doonin carruurta inaynu u dhigno uu ka mid yahay. Waxaynu isku guubaabaynaa taariikhda loo baranayaa. History repeats itself. Dhibtu way soo noqnoqotaa, taariikhda dadku wuu soo noqdaa. Weli maynu kala hadhin, waynu nasanaye. Innakiyo nimankii aynu isdilay weli maynu kala hadhin. Waxaynu hubnaa in ayagu inoo hub samaysanayaan, waxaynu hubnaa innaguna inaynu ka hub samaysanayno. Rag wuu isu nasanayaa, weli isma dayn. Halgankii ma dhammaan, halgankii ma dhammaan. Cidda dhexda u Anigu halkan waxaan leeyahay, waxaan qirayaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay iyo intii ku shahiidayba. Calankaa maanta aynu hadhsanayna saddexda qayda, saddexdaa qayd, mid waa casaan, mid waa caddaan, midna waa doog. Mid walba cilmigiisu ku fadhiyaa. Mujaahid Lixle iyo intii la mid ahayd calaamaddaa cas ee dhiigga ah ayay ku fadhiyaan. Haddaan dhiiggaa la helinna, nabaddaa dhexe lama heleen. Haddaan dhiiggaa la helin, barwaaqada ka sarraysa lama heleen. Waana tan maanta aynu ku naaloonayno. Marka waxaynu leenahay, waar ciyaar yaanay noqonin, yaanaynu ilaawin kuwii waxaa geystay ee inoo tabcay. Intii dhimatayna inaynu ugu dadaalno in Ilaahay naxariisteena siiyo, ubadkoodii sidii la sheegay la daryeelo. Taariikhda inaanaynu ilaawin oo dadka maanta halkan jooga, ama Hargeysa jooga ama Somaliland jooga, waxay u badan yihiin dad aan ogaynba halgankii, dad aan ogaynba wixii la soo maray. Inaynu taa iskuullada ku dhigno, inaynu kaga baxsanno nacasnimo dambe oo sidii 60kii inagu dhacda oynu waxayna si yar u dhiibno. 60kii Ingiriis wuxuu inagu siiyey dhiig la'aan, dagaal la'aan. Maantaynu halgannay, halgankaasi baanu khasaaro noqonay. Waxaan leeyahay halkan